Qaali ma noqonine, shiid baa dhacay, walaal macaan. Dadka way shiideen, lacag la'aan baa dhacday. Reerka gabadha dhalay say shiidka uga baxaan, gabadhooda lacag ka sameeyaan ay rabaan. Haa.
Ma dhaqaaqaysaa?
Ma dhaqaaqaso. Ninka gabadha dhalayna suu gabadhiisa lacag uga sameeya hasu rabaa. Wiilkan gabadha inuu heluu rabaa, asna ma shaqaysto, lacagna ma haysto. Waxa waaye gabadhii suu u heli lahaay waa inuu wax raadiyaa ama reerkooda wax ka soo qaadaa suu gabadha u helo.
Marka gabadhii waxay ku dhex jirtaa wiilkii oo aan lacag haysan iyo odaygii aabbaheed oo lacag haysan.
Lacag haysan iyo reerkii rabo gabadha lacag ka sameeya, ganacsi ka dhigaan.
Hooyadii iyo aabbihii oo rabay in lacag fiican loo diro.
Haa, iyo wiilkii dee aan shaqaysan, kii shaqaysta oo dee wax fiican haysana, dee kaasna oo u kala kicinaya reerkaas gabadhiisa ku qaadanaya.
Okay, gabadhu miynay aabbaha ku boodi karin ama hooyada oo ninkeeda iska?
May, waa lagu dirayaa. Waxaa la dhahayaa raqiis baa tahay, waa lagu soo kordhiyey, waa lagu sitiri tacabyaa la dhahayaa. Dan gabadha waxay isku khasbaysaa ama ay xoogga saaraysaa ninka lacag uga samayn lahayd.
Gabadhu haddii ka hor lacag haysato iyadu, miyay odayga iyo aabbaha?
Hadday shaqaystaa, gabadha shaqaysta, suuqa ku jira, cidba wax ma weydiisa, suuqaas ninka keesha ka raacdaaye.